Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in golaha wakiilada ee uu ka tirsan yahay ee ka go'an tahay qabsoomidda doorashada wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu xisbiyada siyaasadda Somaliland ku eedeeyay inay abuuraan khilaaf kasta oo dib u dhac ku keena doorashooyinka dalka. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ka qayb galay dood golahoodu ka yeeshee ajandayaasha ku jira kalfadhigan 43aad ayaa golaha wakiilada Somaliland ka difaacay inaanay ku lahayn dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxaanu tilmaamay in ay ka danbeeyaan xisbiyada mucaaradka oo diida labada xubnood ee ay ku leeyihiin guddiga doorashooyinka, marna diida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, marka dambena ay ogolaadaan in ay sidaa doorashada ku galaan, siduu hadalka u dhigay.
Iminka waxay cayimeen muddo oo yidhaaheen 2020 doorashadu ha dhacdo, iyadoo aynu ognahay procedureka iyo xeerka inay commissionka doorashooyinku leeyihiin waktiga, isla markaana madaxweynaha usoo gudbinayaan, madaxweynuhuna waktiga cayimayo. Marka iyagaa xisbiyadu qarankii waxaad moodaa xisbiyadii inay iyagu waktiga qabtaan, haddana commissionkii sugayaan. Waxaad moodaa inay iyagu safiirkii iyadoo la shirayaan, haddana safiirkii odhanaya kootadii hala ansixiyo, haddana iyagii odhanayaan kootadii annagu xilliga lagaga gaadhsiin karo.
Ajandaha uu ku ekow dee, weli koota lama gaadhin.
Waxaan doonayaa Waxaad hadalkayga daadiya xisbiyadu
Xildhibaan. Shaqadaada ma U daaya hadalkiisa.
Guddoomiye, xisbiyadu iyagaa xubnahoodii commissionka marna la baxa, marna ku soo dara.
Dhinaca kale, xildhibaan Waabey oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha inta xal laga gaadhayo in aanu noqon qodobada ugu horreeya ee golaha wakiiladu ka doodaan, si aanay golaha ugu eedeyn inay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha bal intay meel isla imanayaan inaanay haddana golaha wakiilada loo arag carqalad. Anigu aanan kaa waxaan ka dhigi lahaa inaanu lambarwo noqon si aanay iyagu u arag carqalad.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.